USA no government, no peace ee soo qoreen. Ilan Trump baa hadda ka hor isla ereyadaas isticmaalay asagoo Soomaali caynaayo. Wuxuu dhahay "Soomaaliya no government, no peace." Waa wada xasuustiin intiina badan.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy. And
Dalkan adduunkan hadda aan ku noolnahay, dalalka ugu tirada badan madaxdooda la toogtay waa Maraykan, waa Puerto, maxaa la dhihi jiray, waa Dominican Republic iyo sidoo kale Spain. Wadamada kale sida Maraykanka madaxdooda loo dilay looma dilin. Marka intiina badan su'aala isweydiinaysaan: warniyo Maraykanka maxaa ka qaldan? Muxuu ahaa dhaqankan dadka hubka iska haystaan, cunugan ciyaal xaafadda 20 jirka ah sharpshooter qaadanayo, dabaq koraayo, oo madaxweyne dhan oo Maraykan isku rabo inuu isku dayayo inuu dilo? Warsaan maxay ahayd? Waxbaan rabaa inaan idin dulmaro maanta. Waxaa jeclahay inaan dhegihiina ay ama haysaan. Dalka Maraykanka dhaqankan hubka waa dhaqan dastuurkooda ku jiro waay. Dastuurka qayb labaad waxaa jirta loo yaqaano Second Amendment. Waagii dalkan Maraykanka la asaasayey oo aan saas u badnayn, 300 oo sano xitaa ma jiri dalka Maraykanka saas oo la socda. Markii la asaasayay dastuur ay qoreen dadkii asaasay, the founding fathers aa loo yaqaana dalka Maraykanka. Marka markay dastuurka qoreen, waxaa dastuurka saddex xaraf ay dastuur ku bilaabeen: "We the people", annagoo ah dadka. Marka dadka ayay ku leeyihiin ay muhiimadda waa dadka. Marka kuwii dastuurka qoraayey waxay ku soo gabagabeeyeen sheekoo dhan in Maraykanka aysan ka dhici karin dowlad ee iska taliso oo kaliya talis ah. Boqornimo lama ogolo dalka Maraykanka. You can never be king in the United States. Weligaa boqor Maraykanka ma noqon kartid oo lama ogolo. Sheekada Ingiriiska ka socota iyo wadamo badan oo Yurub iyo Afrikada iyo Asia iyo dalkan lama ogolo. Sidoo kale lama ogolo dictator, qof iska taliyo, xafiis iska fadhiyo lama ogolo. Marka adiga dadkii waddankan aas-aasay ayagoo arrimahaas ka cabsanaayo ayaa waxay bilaabeen, iyo necab Ingiriiska u qabaan, Maraykan waa necbaan Ingiriiska, sheeko waxay bilaabeen inay dhahaan dadka ha la hubeeyo, dowlad caadilna ha loo dhiso. Haddii dowladda ay kibirto, madaxweynaha isku dayo inuu dadka caburiyo, dadka qoryahooda ha soo qaataan, White House ha galaan oo hala burbursado dowladda. Intaas ma iga haysaan? Dastuurka Maraykanka dadkii qoray waxay kasii fikireen haddii dowladda isku daydo inay kibirto in dadka ayaga gacantooda ay hubka ku qaataan. Marka waagii la qoraayey hub fara badan ma jirin. Dastuurkii sidii uu qoran yahay waa laga soo gudbay. Maantadan aan joogno, dalka dunidan dusheeda ugu soo saarka badan rasaas iyo hub iyo bambo iyo wax allaali wixii dad diloo dhan dalka Maraykanka waaye. Taangiyada ugu badan adduunka dalkaana laga soo saaraa, rasaasta ugu badan, bamba gacmeedka, hebelowga, waxaasoo dhan. Hadda Maraykanka xaafad walba waxaa ku yaalo suuq cirtoogta oo kale ah. Cirtoogta qofka yaqaana yaqaan. Suuqa Bakaaraha suuq waxaa jiri jiray, waa tegaysaa, niyo qorigan aa ka harabaa, haye baroweyso, koraa u turtuure, waa soo gadane, $200 oo aa dhiibaysaa. Hadda ma jiro, way xireen. Laakiin dalka Maraykanka cirtoogtaa ka jiro. Aniga Soomaaliya intaa joogay hal qori ma qaadan, weligey ma qaadan. Maraykanka saa usoo galay, guriga saddex qori aa ii taalo, saddex qori aa guriga ii dhex taalo. Markaas qoryahan guriga noo dhex yaalo maalmahan hadda dariskayga tusaalahaan qoryaa u yaalo. Maraykanka intiisa badan dadka qoryaha guriga u wada suran, qaarkood sharaxaad ahaanay u surtaan, waa qoryo run ah, laakiin meelay ku sharaxdaan. Guryaha Maraykanka markaa geshid, Texas iyo dadka jooga Arizona iyo waxaa arkaysaa qori M16 iyo ama waxaa arkay AR-15 meel iska suurna arkaysaa, risaastiisa ag taalo, sharaxaad waaye. Laakiin haddii qacda ee dhacdo, qofkaas qorigaasuu soo qaadana, banaanku soo aadaa. Sidoo kale dhaqan waxaa jiro ugaarsi loo yaqaano. Bisha Oktoobar markii la gaaro, duurkan iga dambeeya ujeedaan uu gurigayga uu ku yaalo, duurkaasaa gelaysaa, qorigaadaa cabeysane, xayawaanka meesha soo mara waa yade, dowladda kuu ogol, ilaan xayawaanka inuu tiro bato lama rabo. Marka si loo kala yareeyo, hal bil basay noo fasaxeen wixii inaan dilno. Intaas horta waa iga heesaana umalaynaa. Xaqiiqdan kale iga dhegaysta. Magaalada Chicago oo dalka Maraykanka ku taalo iyo Hargeyso, yaa dhimasho badan, yaa si toogasho badan? Waxaa 100% toogasho badan magaalada Chicago. Magaalada Chicago ee magaalada Hargeysa markaa isbarbar dhigtid, meesha ugu badan ee qori iyo rasaas loogu dhinto ama loogu geeriyoodo waa magaalada Chicago. Chicago maalinkii waxaa ku dhimato ugu yaraan 40 qof, ugu yaraanaa ku dhahaya. Ugu badnaan Chicago waxaa laga yaabaa maalinkii inay 100 qof ku dhimato. Rasaasta dhinac walbay u dhaceysaa. Dhibki jiraa wuxuu yahay, qori markaa soo gadanaysid Maraykanka, ee geedkan laysanka daroowalka bisaa tusay, laysanka daroowalka bisaa tusaysaa, adreeskaada meesha ku noosha wixii ku qoran, su'aalka laguma weydiinayo. Qorigaada soo saarsanaya, bistoolada soo saarsanaya, waa soo baxaysaa. Hadda Minnesota ciyaalkan say walaahida ay dhahaan kulli bistooladay wada wataan, kulli bistoolada meeshaas ugu jirto. Qaaraaba qoryo dhaadheer wato, qoryaha gaariga u saaran yihiin.
Waa sharci, dowladda waxba kama dhihi karto. Suuqaasaa aadaysaa, qoragaadaa soo gadane, gaariguu kugu jiraa, gurigaada kugu jiraa, waa iska wadataa. Intaas horta ma iga heesaan. Minneapolis iyo waxaas barbardhigaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa dhimasho badan oo rasaas loogu dhintaa, dadka qaar ma aamini doonaan. Minneapolis waxaa rabtid adiga sheeg. Casrigan aa joog hadda, bisha Julaay keliya tusaale usoo qaado, bishaan Luulyo hadda aan ku jirno bas, inta qof xabad iyo rasaas ugu dhimatay Minneapolis ayaa ka badan inta ku dhimatay magaalada Muqdisho. Waxaa badan inta hal magaalo oo Maraykanka ku dhimatay. Marka Los Angeles iyo New York City iyo horta xagga noo dhig. New York City hadda, New York City, New York ta aad taqaanaan, inta qof ee rasaas ugu dhimatay maantadaan aad la hadlayo keliya ayaa ka tira badan Garoowe, Boosaaso, Muqdisho iyo Hargeysa iyo Beledweyne isku soo dardar. Inta New York maanta rasaasta ugu dhimatay ayaa ka tira badan. So what does that mean? Dalka Maraykanka niyo cabsi cabsi maa jirto, wiifta maa socoto. Ah, saaxiib, dalkan meesha ani hadda aad deganayo soo deg, qash ma maqlaysid, ma fahanti? New York, New York City haddaad joogtid, waa laga yaabaa wiifta biibas inay madaxa kaaga dhacdo. Marka abow, dal waxaa ku noolnahay waalan oo jinni qabo aw Maraykan wuuna waalay. Qoryo aanan Soomaaliya weligeen ku gadanin aa meeshaan ku gadanay. Hadda aniga saddexda qori ii taalo, sida loo kala furfuro, sida loo rakibo rasaasta, sida loo rido, warsaam shooter waa noqon karaa. Soomaali markaa joogo waxaas ma ahayn.